Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka caweysime ee Radio Daljir. Waa 21-ka bisha sideeda, sanadku waa 2022. Habeen Axadi baxayso, Isniinana soo gelayso. Warka waxaa fudaysay Sombanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wafdi ka socda militariga Etoobiya oo maanta soo gaaray Garowe, madaxweynaha iyo Baarlamaanka Jubbaland oo hal sana muddaxileedka loo kordhiyey, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ciidamo daraawiisha tababar ugu soo xiray magaalada Baydhabo, wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah Finland oo sheegtay in diyaaradaha dagaalka Ruushku ay kusoo xadgudbeen hawadeeda. Intaasi waa qodobada warka caweynsima kuwooda ugu doorka roon. Haatana u diyaargarooba isagoo oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Saraakiil ka socda militariga Etoobiya ayaa maanta soo gaaray Garowe. Wafdigan oo ka koobnaa saraakiil iyo madax ka socota dalka Etoobiya oo beryihii dambe safaro ku mariyey maamul goboleedyada Soomaaliya sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Somaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka daraawiishta Puntland, Siciid Shoodhe, ayaa wafdigan saraakiisha ah garoonka diyaaradaha Garowe ku soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinkooda Puntland. Dhankooda, saraakiisha soo gaartay Garowe oo ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan militariga, ayaa waxay sheegeen inay Puntland u yimaadeen iskaashi amniga oo ay la yeesheen Puntland. Etoobiya ayaa wax weyn ka beddeshay siyaasaddeeda arrimaha Soomaaliya tan iyo markii isbeddelka uu ka dhacay Villa Soomaaliya 15-kii Mey 2022 iyo markii weerar abaabulan ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanaha ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantii loo dhaariyey xildhibaan ka mid a golaha shacabka oo taariikhda intuu nool yahay ka mid ahaanaya Baarlamaanka Soomaaliya. Inta aan la dhaarin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor kulanka, waxaa mooshin soo gudbiyey dhowr xildhibaan oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo astaka ka dhan ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Mooshinkaasi ayaa in la meel mariyo guddoonka baarlamaanku cod u qaaday, balse xildhibaanada ayaa diiday. Intaasi kadib Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu dhaariyey goobta, waxaana uu safka la galay oo la fadhiistay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo oo isku dayay inuu gacan qaado, balse gacanqaadkaasi uu ku gacan sayray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka dalbaday Farmaajo inuu ka hor raaligelin ka bixiyo wixii ka dhacay gurigiisa Diseembar 2017. Golaha wakiilada maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay muddadii u kordhiyeen oo hal sano ay ugu dareen madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, doorashadiisu ay ku ekayd 22-ka bisha sideedaad oo berri ah. Xildhibaanada ayaa doodeer kadib ansixiyey in la bedelo muddaxileedka xukuumadda iyo kan baarlamaanka Jubbaland oo markii hore ahayd 4 sano. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada kulanka.
Wax ka beddelka dastuurka qodobadiisa 28aad iyo 70aad, taasoo awoodaha baarlamaanka qodobada dastuuriga u siinaya ay kala yihiin qodobka 31aad iyo qodobka 95aad, oo awood u siinaya baarlamaanka dowlad gobolka Jubbaland inay wax ka beddelaan dastuurka amendment iyagoo ku samaynaya, waxna ay ku dari karaan. Sidaa daraaddeed saaka baarlamaanku wuxuu isugu yimid isagoo kooramku uu yahay 58 in uu isagoo hore uga dooday la ansixiyo wax ka beddelka qodobada aan soo sheegnay ee 28 iyo 70. Isagoo baarlamaanku adeegsanaya awoodihiisa dastuuriga ah, waxa uu fadhiista fadhigiisii caadiga ahaa isagoo gudanaya waajibaadkiisa, waxaana wax laga beddelay qodobada 28aad iyo 70aad, taasoo sheegaya teeramka 4ta sano ah in laga dhigo muxuu ahaa 5 sano. Sidaa darteed baarlamaanku isagoo waajibkiisa gudanaya wuxuu si aqlabiyadda u ansixiyey in teeramka xukuumadda iyo baarlamaankaba si wadara loo gaarsiiyo 5 sano hadda wixii ka dambeeya, sababtaa dastuurkeenna waxaa ogeyn wuxuu ahaa 4 sano teeramku. Marka sidaa daraaddeed dood dheer kadib iyo soo jeedin 30 xildhibaan ay soo jeediyeen labadan qodob ay uga soo jeediyeen kadib, waxaa baarlamaanku u fadhiistay fadhigii muxuu ahaa dastuuriga ahaa, wuxuuna ansixiyey in teeramka maanta laga bilaabo 21-ka bisha sideedaha ah 2022-ka teeramku uu 5 sano yahay.
Taasoo muddaxileedkiisa uu ku koobnaa oo ku ekaan doono 2024 bisha August, haddii la yidhaha bisha 21-keeda.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayna ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xildhibaano, ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo shacabka iyo maamulka iskaashanaya ay la dagaalameen Al-Shabaab. Qoraal uu soo dhigay barta uu ka isticmaala Facebook ayuu ku yidhi: "Waxaan gaarnay aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Waa, xildhibaan Sanbaloolshe, magaalada Beledweyne si aan ugu kuurgalno una dhiirigelino howlgallada dib u xoreynta ee ka socda gobolka Hiiraan. Reer Hiiraan waxa ay muujiyeen geesinimo, dhiiranaan, waxaana ku bogaadinaynaa sida sharafta leh ay deegaanadooda u xoreysanayaan," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo muddo tababar ku qaadanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha uu ka khudbeynayay halka uu tababarka ciidanka ugu soo xiray ayaa u sheegay in ay u diyaargaroobaan in ay la dagaalamaan Al-Shabaab oo ay xoreeyaan deegaanada Koonfur Galbeed ka maqan. Milatariga dalka Finland ayaa waxay sheegeen inay hawadooda kusoo xadgudbeen saddex diyaaradood oo Ruushku leeyahay, kuwaasoo sheegay inay hawada badda Baltic kaga soo xadgudbeen dalkooda, xilli Ruushku uu Kaliningrad u diray saddex diyaaradood oo sida hubka khatarta ah ee nucleerka. Sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka, waxaa bisha sagaalaad horraanteeda bilaabanaya dhoolatus militari oo weyn oo ay ka qaybgalayaan ilaa iyo sagaal waddan oo uu hogaaminaya waddanka Ruushka, ayna ka mid yihiin waddamada waaweyn ee ka qaybgalaya Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Wadamada kale ee ka qaybgalaya waxaa lagu sheegay Belarus, Kazakhstan iyo waddamo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Azerbaijan oo waddanka Ruushka la safan. Warkii dunidana, dhegeystayaal, caawa waa naga intaa.